Laakiin jaaniska waxaan uga faa'iidaysanayaa un hawl, maadaama anagu nahay bahdii caafimaadka, fariin caafimaad oo ku saabsan kolley aafada ama masiibada dhammaan saamaysay caalamka ee maanta shalay caseskii ugu dambeeyey laga helay wadamada jaarkeena, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Kolley kulankan kulan ka ballaaran oo jaamacadda ardayda iyo macalimiinta iyo bulshada, gaar ahaan gobolkeena, aan kaga hadlayno wacyigelin arrinkaasna waan fidin doonaa. Laakiin jaaniskan maanta hawshaas laajligeedun baan magaca u qaatay. Marka saas baan intaas xaggaasay ku eg tahay. Ardayda iyaguna ka faa'iidaysanaya jaaniskan ee u dhammaada 5ta cisho, iyagana kolley waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan ee seniorka. Hawsha inta u hadhana Ilaahay inuu u fududeeyo. Wacyigelintani kolley maadaama inagu aan bulshadii ka mid nahay, xoogaa inaan kala qaadano information yaroo ku saabsan bal caabuqan waxa uu yahay, halka uu marayo, calaamadaha lagu garto. Kolley intiinaad meesha joogtaa fariintaan qaadano, bulshada kale inaan usii gaadhsiino unbaa muhiima. Intaas un baan xoogaa dhowr daqiiqa ka yar hadli doonaa hadduu la yidhaahdo. Kolley caabuqan dhowr shay baan ka hadli doonaa. Caabuqan coronavirusku wuxuu yahay, yaa looga shakisan yahay xanuunkan, sidee buu ku fidi karaa xanuunkani, iyo waa maxay calaamadaha lagu garan karo xanuunkan hadduu qof asiibo, iyo sida laaga hortegi karo. Kolley caabuqani, sidaan soo xusay, wuxuu ka mid yahay uun caabuqyada familiga, wuxuu ku jiraa uun groupka viruska ah ee keenaya xanuunka coronaviruska ah. Waxaa kaloo muhiima, xanuunkan wuxuu asiibaa, uu ku dhacaa qofka habdhiska neefsiga qaybta loo yaqaano, oo qofka neefsigiisa ayaa dhibaato ay soo gaadhaysaa. Marka habdhiska neefsiga jidhkeennu habab badan buu leeyahay, marka wuxuu asiibaa habdhiska neefsiga ayuu asiibaa. Sidoo kale cidda looga shikisanya xanuunkan waxa weeyaan qof kasta oo u safray ama ka soo safray meelaha xanuunku ka jiro, qof kasta oo la kulmay qof uu hayo xanuunkaasi, iyo qof kasta oo booqda goobaha caafimaadka ee dadka xanuunka hayo lagula tacaalayo. Soo dadkaasi waa dadka laga shakisan yahay. Sidoo ku faafi karo, kolley xanuunadu siyaabo ay ku faafaanba xanuun kasta uu leeyahay. Xanuunkan wuxuu ku faafi karaa inaad la kulanto qof qabo xanuunkan una jirsato masaafad gaadhaysa 1 mitir. Nacam, qofkii hadduu xanuunkan qabo oo qof xanuunkaa qabaad la kulanto oo masaafadaasina ay gaadhaysaa in ka dhow 1 mitir, waa wuxuu qofkaasi halis ugu jira ama riski ugu jira inuu xanuunkaasi asiibo. Sidoo kale inuu ku soo gaadho jeermiskani qofka afkiisa ka soo baxaya marka uu qufacayo ama marka uu hindhisayo. Marka qofka xanuunkan qaba marka uu qufac samaynayo ama hindhis samaynayo, jeermiskaa ka soo baxaya haddii adigu ku soo gaadho, jirkaaga taabsado, sida meelaha qoyaanka oo kale, afka iyo indhaha, halis buu qofkaasi ugu jiraa. Calaamadaha lagu garto kolley way fara badan yihiin, xoogaa mid walba waxbaan iska dul istaagi doonaa. Calaamadaha lagu garto xanuunkan qofku markuu asiibo waxaa ka mid ah inuu qofku yeelanayo qandho ama xumad, sidoo kale inuu qufac yeelanayo, inuu neefsashadu qofku ku adkaanayso ama ay dhib ku hayso, xoogaa daal fara badanna inuu tabanayo ayaa laga yaabaa, madax xanuun, waxyaalahaasoo dhan, iyo cumaha inuu dhulkaasoo dhan ay xanuun ka dareemo ayaa suuragala. Waxaa kaloo muhiima cidda u nugul xanuun kasta. Waxaa jira xanuunadu dad u nugul oo had iyo jeer u nuguloo xanuunkaasi ku dhici karo. Soo dadka had iyo jeer da'doodu ay aadka u sarreyso ama dadka xanuunada kala qaba, sida xanuunada lala noolyahay, macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kansarka qaba, dadkaas waa dadka u nugul had iyo jeer inuu xanuunkani ku dhaco. Waxaa kaloo muhiima sida laga hortagi karo waxa weeyaan, horta wax dawo ah ma leh, laakiin inta ugu muhiimsan waxa weeyaan in nadaafadda had iyo jeer lagu dadaalo, qofku gacmaha hand washingka waxa loo yaqaano, waxyaala afka lagu xidho, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxyaalaha lagaga hortagi karo. Kolley halahaasumaan kusoo koobi lahaa. Intaa iyo in ka badanna waan diyaar baanu nahay inaan bulshadeeda soo gaarsiino, insha Allah. Dhammaan cidda hawshan waday ee garwadeenka ka ahayd ee ugu horeeyo directorka CDC gana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan facultyada kale iyagana waxaan ku boorinayaa uun in hawshaa laga wada qayb qaato, insha Allah, si laaga faa'iideeyo ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.